Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada xulka wararka. Qodobadaan idiin haynan waxaa ka mid ah dowladda Soomaaliya oo guulo waaweyn ka gaartay dhanka diblomaasiyadda iyo midka Qaramada Midoobay kadib faragelintii ka timid Israa'il. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo ka bilaabay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga iyo banaanbaxyo waaweyn oo ka socda magaalada Muqdisho. Qodobadaasi waxyaabihii kale nagu soo kordha ayaan idiin faahfaahin doonaa daawadayaal, ee soo dhowaada. Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa ayaa u fadhiisatay kulan deg deg ah oo ay dalbatay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, kaasi oo dabcan looga hadlayo faragelinta ka timid Israa'il. Faragelinta ee Israa'il ku aqoonsatay madax bannaanida Soomaaliya, gaar ahaana Somaliland, ayaa walaac xoog leh wuxuu ku abuuray dowladda Soomaaliya, taasi oo dalbatay fadhi deg deg ah oo yeesheen xubnaha Qaramada Midoobay. Wadamada laysku yidhaahdo veto power ama codka diidmada qayaxan, marka laga yimaado Maraykanka, intooda kale waxay taageero buuxda u muujiyeen madax bannaanida dhuleed iyo wadajireed ee Soomaaliya. Wadamada Ruushka, Faransiiska, UK iyo sidoo kale Shiinaha ayaa taageeray madax bannaanida Soomaaliya, iyagoo ugu baaqay Israa'iilna inay ka laabato go'aanka ay ku aqoonsatay Somaliland. Maraykanka ayaa ciyaaray door dhexdhexaadnimo ah, taasi oo loo arko inuu Maraykanku weli ka fakarayo aqoonsi deg deg ah oo xilligan uusan kula degdegin Somaliland. Wakiilka Qaramada Midoobey u qaabilsan arrimaha Soomaaliya ayaa lasoo werinayaa inuu dowr fiican ciyaaray, isagoo eedeymo waaweyn u jeediyey maamulka Yuhuudda. Khudbadu halkaasi ka jeediyey Abuukar Baale wuxuu sheegay in Israa'il ay dishay 80,000 oo caruura, islamarkaana aysan Israa'il xilligan ku eedeyn karin xasuuq dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Dadka la socda arrimahan ayaa aaminsan intaan ay ahayd guul siyaasadeed u soo hoyatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa socdaal deg dega waxa uu ku gaaray magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, isagoo halkaasi kulan gaara kula qaadan doona madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Labada madaxweyne ayaa waxay ka wada hadli doonaan qadiyadda la xiriirta arrinta Somaliland iyo aqoonsiga ka yimid dhinaca Yuhuudda. Afhayeen ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda Turkiga ayaa warbaahinta gudaha waddankaasi wuxuu u sheegay in labada madaxweyne ay saxiixi doonaan heshiisyo horleh, in lagu dhawaaqo in Soomaaliya laga helay godad shidaal oo qadiimi ah oo dalka ka saari kara xaaladdu hadda ku jiro, iyo in Turkigu ay galaangal xooggan ku bixiso in Maraykanka lagala hadlo joojinta faragelinta lagu hayo madax bannaanida Soomaaliya ayaa ka mid ah labada mas-uul waxay ka wada hadli doonaan. Warar kale oo soo baxaya waxay tilmaamayaan in qodobo kale oo ay ka mid tahay arrinta dagaalka argagixisada Al-Shabaab laga wada hadli doono. Banaanbaxyo waaweyn oo lagu taageerayo madax bannaanida Soomaaliya loogana soo horjeeda Yuhuudda ayaa xilligan waxa uu ka socdaa tuulada ciyaaraha oo ku taallaa degmada, waa degmada ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Boqolaal shacab oo iskoo kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa banaanbaxaasi ka qaybgalaya. Madax ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo goobta ka hadlay ayaa walaac xoogle waxay ka muujiyeen faragelinta Israa'il, iyagoo sheegay inaysan gorgortan ka geli doonin madax bannaanida Soomaaliya. Boqolaalkii shacabka ahaa ee halkaasi tegay ayaa watay calanka Falastiin iyo midka Soomaaliya, iyagoo ku qaylinayay halkudhigyo ka dhana Israa'il. Waxaa la filayaa maalmaha soo aadan sidaasi lamida inay banaanbaxyadu sii xoogeystaan. Xulka wararka Himilo waa naga intaa.